Waxay ahayd abbaaro saacadihii hore saaka markii kumanaan iyo kumanaan ka mid a shacabkani ku dhaqan magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal ay kasoo kala jarmaadeen jahooyin kala duwan si ay u ogaan salaada Ciidulfitri, kuwaas iyo jidadka kala duwan ee halbowlaha u ah xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama, kuna soo qulqulayay masaajidada iyo goobaha barxadaha ee ay ka soconayso takbiirta Ciidulfitri. Dadku waxay ahaayeen kuwo shucuur gaara wejiyadooda aad ka dheehan karayso, kuwaas iyo iskugu hambalyaynaya ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Halkani waa masjid jaamaca magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxaana kumanaan shacaba kala qayb galay maamulka gobolka, maamulka degmada, culimaudiin, waxgarad, salaadiin, aqoon-yahano iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Markii la ogay salaada Ciidulfitri, waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaasina mikrofoonka iska daba qaatay maamulka gobolka, maamulka degmada, culimaudiin, xubno ka mida golaha wasiirada, agaasimayaal. Markaasina waxay ku dheeraadeen in la iscafiyo, waxayna Ilaahay ka baryeen acmaashii saalixeen usoo wadnay bishii barakaysneed ee Rabadaan inuu Ilaahay inaga aqbalo. Sidoo kale waxay hambaliyo bogaadin u direen islamarkaasina ay dhiirigeliyeen maayirka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, oo horumar aan la hilmaami karin kuwada degmada Boorama, waxaanay tilmaameen in la garab istaago. Sidoo kale waxay hambalyo kala duwan u direen guud ahaanba ummadda Islaamku goob kasta iyo meel kasta ay ku sugan yihiin, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sidan.
Waxa la doonayaa wax kastoo wanaagsan oo la sheegayo inaynu sheegno maanta. Haddaba walaalayaal, maanta oo kale waad ogtihiin sida aynu wanaagga u jecelnahay, wax kastoo wanaagsan inaynu u jeclaanno oynu degmadeenna iyo dalkeenna iyo dawladdeennaba aynu u qurxinno. Xukuumaddu marka ay aragto dadkiioo wixii ay ku hagayeen doonaya oo iyaga laftigooga uga dheeraynaya, xukuumaddu way u soo dheereen runtii, diyaarna waa u tahay. Annaguna waxaannu doonaynaa ummadda wixii dantooda ah inaannu u tilmaanno, cidda aannu u qaadanno markaa inay baalmarsan tahay in lagu soo leexiyo, laakiin dadku aanay u arag in dawladdu ay ku toorjargaraynayso ama khasaare iyo burbur ay u geynayso. Waa wixii dantooda. Dad badanoo maalmihii hore waddooyinka nagula yaabanaa ayaa markii aannu bannaynay ayaa waxay dhaha: "War, wax wanaagsan baad waddayna, khayr Allah idin siiyo." Ilaahay ummadda Nebi Maxamed wixii dhinta ha u naxariisto, Ilaahay innagana ha inooga daba naxariisto. Waa maalin farxadeede, cid uuna haddii ay wax caloosha isku hayeen, waa goobaha loogu talagalay in la isku saamaxo oo meelaha la isqooroqooreeyo oo la arko dadkii qof kasta oo wax ka dhexeeye ama laba kastoo wax ka dhexeeyeen in la issaamaxo, farxad la iskala soo horbaxo. Wixii hawla keenaysa iyadu waa gaar, laakiin maanta oo kale shaqo uma joogna, qosol iyo farxad iyo ciid baynu u joognaa.
Ugu horeysa waxaan lahaa horta aan saamaxno, Ilaahay inaan weydiisanno oo Ilaahay baynu ka baryaynaa oo Ilaahu waxaan leenahay naga aqbal. Ilaahow 30kii Ramadaan ee aanu soonnay darta aanu soonnay, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal baan leenahay. Si Ilaahay nooga aqbalo, waar aan istisaamaxno horta. Waa yoomalfarax, waa la isxamanayey, hoos baa wax laysu lahaa, waa la isku yar ciirayey, wax kasta waa dhaca, bini'aadan baynu nahay, lama waayo. Hal laysi saamaxo. Anaana ugu horraynaye, aniga ummadda Nebi Maxamed wayga saamax, reer Somalilandna wayga saamax, reer Goodalla wayga saamax oo aan mas-uul maanta ka ahay guud ahaan kulligood wayga wada saamax. Maayirku wuxuu ka dhawaajiyey oo aannu annaguba ognahay inuu wado waxyaalo magaalada ama waddooyin ahaato, ilaa airportkii uu gacanta ku hayaa oo imika bilaabay oo aan ugu jirin miisaaniyaddaba. Jasakadaa baanu leenahay, aan ku gacan qabanno, aan dhulka dawladda bannayno, aan la shaqayno, aan waddooyinka bannayno. Waddooyinku ajar bay leeyihiin, ninka xidhaana dembi dheeraada buu leeyihi.
Dee Islaamku isagaa inoo jideeyey habkaynu u noolaanayno oo ah inaynu samaysanno institutions ama hay-ado. Somaliland arrinta waynu ku guulaysanay, waynu samaysanay. Wuxuu inoo jideeyey Islaamku in dadka la walaaleeyo oo xumaan hadday jirto xataa laga saaro. Arrintaana Ilaahay khayra siiyo culimmadeennu, Sheekh Cabdullaahi ugu horreeyo iyo salaadiinteennii iyo odayaasheennu, waa wixii ay ka shaqeeyeen aasaaskii ugu horreeyeyba maantana laga shaqaynaya arkaysaan. Qodobka saddexaadna waa qodobkaa kale ah dadku in lagu hogaamiyo shuruuc iyo qawaaniin iyo heshiisyo. Halkaasi markaa taala dowladnimadu. Marka arrinka waxaan soo qaaday waxa weeye, dani dad muslimiin aan nahay, innaga waxaynu ku daynaa Nebiga sal Allahu calay wasalam iyo habkii uu dowladda u dhisay, sidii diinta u faafinayey, dadka si u walaalaynayey. Marka arrinkaa waxaan u xoojinaynaa mar walba in aynu ogaano in dowladnimada iyo ilaalinta hay-adaha dowladda iyo ku dhaqanka shuruucdu ay tahay dhaqan Islaam.
الله الرحمن الرحيم. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، فايزين مستبشرين baan leenahay. كل عام وأنتم بخير dhammaan shucuubta muslimiinta oo dhan, gaar ahaan shacbiga reer Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, dhammaan wasiiradiisa, mashaa'ikhda dalka.
Dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda ciid mubaarak, salaadiinta, la taliyayaasha, waxa weeye madaxweyne ku-xigeenka uu Sakariya nagala joogo, dhammaan waxaan leenahay ummadda islaamka oo dhan ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Kullu caam wa antum bikhayr. Maanta waa maalin farxad ah, waa maalin maxay ahayday lala farxayo soonkii iyo cibaadadii iyo maxay ahayday salaatuleylkii lagu soo jiray farxaddeedii maanta aan la ciidayno. Waa ciid alfitridii barakaysnayd. Marka waxaan halkan hambalyo uga diraynaa maxay ahayday madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo marwooyinkooga oon leenahay kullu sana wa antum tayibiin, iyo shacabka Somaliland iyo ummadda Soomaali af Soomaaliga ku hadasha meel kastay joogaanba oon leenahay ciidda ciiddeeda insha Allah si khayr iyo barako iyo bashbash Ilaahay hanagu gaadhsiiyo.
Waa maalin weyn, waa maalin iideed, waa maalin farxadeed, ciidalfidri dii ugu weynayd weeyaan. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiintu meel kastay joogto, kullu caam antum bikhayr baan leeyahay. Waxaan kaloo salaamayaa waxa af Soomaali ku hadlo oo dhan meel kastoo joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Qaranka Somalilandna waxaan leeyahay gaar ahaan ciid mubaarak. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaan leenahay meel kastood joogtaanba farxad ku ciida. Dadka degmada Boorama waxaan leeyahay meel kastood joogtaanba idinkuna farxad ku ciida. Ciid mubaarak, ehel iyo qaraabo iyo asxaab.
Ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Waa Suxufi Cishqi, magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal.